Runtii su-aashu waa su-aal muhiima. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta runtii baarlamaanka yimid, u yimidna inuu ka hadlo xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka dalka meesha ay marayaan. Warbixin wuxuu bixiyey tafaasiil cadcad leh oo chronologically wixii soo maray taariikh ahaan, shirarka inta ay dhacayeen oo dhan ee Samareeb ilaa iyo Muqdisho markuu asaga ku soo casumay iyo resultska ka soo baxay, iyo markii ugu dambeysay hadda uu tegey asaga oo uu aaday mataqaanaa Samareeb 4 oo ugu talagalay in mataqaanaa lasoo gunaanado oo lasoo mataqaanaa tirtiro wax allaali wixii markan laga soo tegi karo oo dhan ee laiskugu imaan karo wax sax ah oo dalkan wax u noqon karo, hoggaankiisana ku dhismi karo. Waxay ahayd in doorasho dhab ah oo dadban oo guddiyadoodii laga shaqeeyey. Madaxweynaha maanta wuxuu sheegay wax badan uusan baarlamaanka inta badan ogeyn, oo ah inuu xataa ka tanaasulay in guddiyadan maanta dacwada laga qabo inuu asaga soo jeediyey in ay noqdaan guddiga qaranka, oo la geliyey runtii juhdi badan, tababaro badan, dhaqaalo badan oo iyo waayo aragnimo badan oo tababaro badan ay soo qaateen oo ay aqoon badan u leeyihiin maamulka doorashada dalka dhici karta oo dhan. Arrintaa waxay fududeyn kartay in isqabsiga ka socda arrimaha guddiyada doorashada ay baabi'in lahayd aysan jirteen. Madaxweynaha laga diiday. Mar haddii laga diiday, way ku khasban tahay xukuumaddu inay magacaawdo guddi doorasho. Guddiga doorashada la magacaabayna waa kan hadda lagu dheganya weli oo mataqaanaa qodobada ay ka taagan yihiin. Laakiin wuxuu madaxweynaha noo sii sheego kale baarlamaanka maanta u fasiray in waxyaabaha laysku haystay ugu badan tahay wax ayaga ay gacantooda ku qoreen madaxda qaranka ee dowladaha mataqaanaa dowlad goboleedyada oo ay habeeyeen, dejiyeen, ay diyaariyeen, uu asaga u tanaasulay oo yidhi inta ma geen karaa inta baarlamaanka la yidhi haa, way saxeexantay, waa geen kartaa, oo markaa uu geeyey, markuu noo keenayna oon ansixinayna dib haddana laga diiday. Meesha madaxweynaha marka wuxuu tilmaam ka bixiyey maanta oo laga maarmaan ah in ay jirto gacan aan gacantaanada ahayn. Maya, hadda wuxuu u soo jeediyey oo u leeyahay madaxweynaha, war golihii baa tihiin, markii golaha shacbiga wuxuu matalaa shacbiga Soomaaliyeed oo soo doorta ayaga. Marka hadda waxay ka tahay madaxweynaha, marka wuxuu leeyahay waxaad samayn kartaan juhdi ah inaad idinka naftiina intervention samaysaan ood gashaan oo aad ilaalisaan waxa ka jira dalka oo aad u tagtaan oo u sheegtaan oo tiraan, war intan hadduu madaxweynaha tanaasulaad sameeyey, idinku waxaad ku diidantihiin maxay tahay madaxweynaha arrimaha iyo qodobadu la yimid? Saas darteed marka hadda wuxuu madaxweynaha u soo gudbiyey abiil golaha shacbiga uu leeyahay, waxaan idinka codsanayaa bal idinna markan inay gacantiina gaarto maamul goboleedyada oo aad tidhaahdaan waxa balna haysto oo na hakinayo inay doorasho dalka dhacdo maxay tahay? Taas wata markuu madaxweyne hadda u keenay waa runtii arrin meesha ku jirta waaye. Waana qabaa aniga, waana qabaa madaxweyneyaasha dadaan saaxiibo la nahay waay, dadaan qaraabo nahay waay, dadaan xidid nahay waay, dadaan runtii aan aad iskugu fiican nahay waay. Waan qabnaa aniga in guddoomiyaha mataqaanaa golaha shacbiga qaranka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha la tashigiisa in ad hoc committee baarlamaanka ama dad isxilqaamayba inay ku baxaan. Waa lagu baxaa adduunka markii dhibaato ay dhacdo, dadka way ku baxaan, waa la aadaa, waa laga war doonaa. Waa qaba aniga in madaxweyne mataqaanaa Axmed Islaam iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyneyaasha runtii aragtidan aragti ka duwan aragtida madaxweynaha uu wato iyo dowladda iyo annagaba baarlamaanka ka duwan wato in lala fadhiisto oo la yidhaahdo saylkana ku nabadgalaan, xigana ku xigataan, war maxaan ka qaban karnaa? Waxaan waqtigii waa dhammaaday, ummaddii indhahay soo taagayaan, dalkii meesha laga keenay maanta dib looguma celin karo. Waxaan u baahan inaan ka qabanno waxyaabaha u samayn karno shacbigayga maanta u baahan yahay inaan samayno wax annaga aan leyn inaan qabanno. Waa mahadsanta.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.